Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororasuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi habeenkii xalay toole kulamadii dhacay iyo weliba fadeexooyinkii waaweynaa ee Chelsea, Tottenham iyo weliba kooxda PSG habeenkii xalay toole qaabkii ay u kufeen. Dhammaan kulamadaasi aanu idiin haynaa iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa, sababta Arsenal ay boqorad uga tahay London iyo boqortooyada Ingiriiska ayaanu idiin haynaa. Kulamada caawa la ciyaari doono Liverpool ay ka qeyb tahay ayaan sidoo kale ku dul istaagi doona iyo update-kii suuqa kala iibsiga. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada Zack Smartphones, Nairobi, Kenya. Fadlan waxaan kaa codsanaa subscribe inaad saartid. Intiina badan waad daawanaysaan, laakiin mushkiladu subscribe ma saareysaan. Dad badan oo subscribe aan u ahayn ayaa daawanaya. Sidaas daraadeed in subscribe aad tiraahdid wax weyn bay naga caawinaysaa, waqti badanna kaama qaadanayso. Waxay sidoo kale kaa caawinaysaa update-kii ugu dambeeyey suuqa kaliibsiga inaad heshid in ka badan meelaha kale. Markaasi dabcan kusoo dhowow halkan. Nadiga kubadda cagta Spurs ayaa habeenkii xalay tole la hafiyey, islamarkaana 2 gool iyo waxba nadiga kubadda cagta Aston Villa ciyaar ka dhacaysay Spurs Stadium, garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham. Ciyaartaas 2 gool bay kusoo idlaatay, islamarkaana odaygii Conte-ha afka buu furtay, islamarkaana wuxuu yidhi waxaan wax la qaadan karo oo la aqbali karo ma aha buu isagu yidhi. Xitaa wuxuu yidhi horyaalkan waa mid waaliya buu yidhi. Markaad aragtay, wuxuu yidhi anagu 14 ilaa 15 laacib baan ku dagaalamay buu yidhi, weliba da-yar u baahan inay horumaraan. Isla markaana ad arkaysid kulamadii ugu dambeeyey o dhan ba qaabkan baan ku soconay buu yidhi. 60 ilaa 70 milyan baan bixinay buu yidhi si mustawiheen aan kooxda ku wanaajino. Laakiin haddana wuxuu yidhi dadkoo dhan ba waad dareemaysaa buu yidhi siday markaa iyagu kooxuhu ay u horumarinayaan. Laakiin nadiga kubadda cagta Tottenham waxay u baahan tahay buu yidhi in xidiga cusub kooxda loo keeno. Aniga wuxuu yidhi runta baan u sheegaynaa buu yidhi, kooxdan waxay u baahan tahay waqti in loo sabro. Tottenham waxay mudan tahay in ka badan inta markaa la siinayo. Laga yaabay afraad iyo shanaad iyo weligood meelaha inaa wareegi jirteen buu leeyahy, laakiin intaa ka badan bay mudayin reer Tottenham. Tottenham ma mudna buu yidhi sida in loola dhaqmo, waxay mudan tahay in ka badan markaasi inta hadda markaa ay helayso. Sidaas buu isagu leeyahay. Marka odagii ahaa Conte warkiisu waa ka wuxuu leeyahy waxaan wax la aqbali karo maahano. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamaya odayga inaad maqashidba waa la fiijiyey. Dani waa ninka jooga meesha markaa, Daniel Levy baa la yihahdaa, waa geed dhib badan oo waxaa waaye aan toosnayn. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea lafsadeeda gool iyo gool baa lagu celiyay habeenkii xalay toole. Waxaan arkaya Graham Potter oo cabaadayo calaacalay. BBC uu isagoo wareysi siinaya, isla markaana wuxuu yidhi anagu dhibic baan helna buu yidhi, isla markaana kooxda usee noo soo weerareen, chance u abuuray, qaybta dambe cadays bayna saareen buu yidhi, mustawihina ma fiicneen buu yidhi. Markaa saddexda dhibic si aan markaa u helno ma mudnayn anagu buu yidhi, isla markaana kooxdii fiicneed ayaa dhibic hesha buu yidhi, isla markaana waxay ahayd in qaab wanaagsan aan u ciyaarno. Sidoo kale Nottingham Forest wuxuu sheegay kooxdan in si wanaagsan u ciyaartay, isla markaana cajiib ay ahayd. Wuxuu yidhi ma mudnayn annagu inaan guulaysano, ma mudnayn buu yidhi. Haddana kama fekeray buu yidhi boos afraadba, afraad baa meesha taal, meesha waa lagu kala qaxay. Meel Tottenham hadda maaragta ay rabto Newcastle aba ka daranba Tottenham. Adi Newcastle iyo Manchester United aba tabar loo haynin ba, adig Liverpool iyo Tottenham iyo Chelsea goormaa la sheegaa? Kuwii kuwaasaaba hadda maaragtay saddexaad iyo labaad isku dagaalay. Marka City iyo waxay rabtaa boos, markaas Arsenal booskood waaba qaadataba iyagu, da shaki markaasi lama gelinayo. Marka xaal kuma qurux badna baa leeyahay kuwan, walle waa loo yaabaa markaasi. Haddaba Tottenham markaas haddii sidaas ay tahay, nadiga Chelsea warkoodu waa kaa. Laakiin sheeko kaloo ka weyn baan idin hayaa iyo fadeexo kale oo aan sahlnayn lafsadoodu. Mashaqaystayaashu waa badan yihiin. City aan soo aragnay, waxaan soo aragnay Tottenham oo Chelsea waan soo aragnay. Xalay talona Mister lacagtii ayaa haddana kuftay baa lagu leeyahay iyo ku hor kufay mataqaanaa. Haddaan kuu sheego dherigaaga ma karaya, macnaha carabkaaga ma karaya. Xataa kooxda hadda kusoo wado waa ku hor kufeen ku yirahdo ku PSG Lens baa la yihahdaa. Waa ogahay Lens maxaa ka daba dhirtaa, laakiin Lens koox ka dhisa horyaalka markaa Faransiiska anaa dhegta kugu sheegay haddaad hore u maqlin. Haddaba waa la garaacay, saddex gool baa markaa lagu xaaqi wilaayad. Hal hataa maaha, hal haddii lagu ekala maxay kaa dhibi lahayd? Frankuiski iyo markaasi Cabdisamad oo dheelayay iyo Openda iyo ayaa inta ay qabsadeen dadkii meel baa la saaray. Nketiah baa markaa gool u dhaliy. Iyagu waxay dhihi rabtaa ilmo yaraa dheelaay iyo kan saan waay. War intee wax yar jooga adiga? Donnarumma iyo Ramos iyo Marquinhos iyo Mukiele iyo Fabian Ruiz iyo Danilo Pereira iyo Verratti iyo Carlos Soler iyo Mbappe. Adaad wax yar ii sheeg.
Tee wax yar ku joogaan. Marka kuwa inta la qabsaday xalaytoo dhagaa laga garaacayo. Marquinhos oo idaacadda Radio Monte Carlo la hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rumaysanahay kooxdan iyagu inay ahaayeen kuwa dhammaystirnaa," buu yidhi. Markaad aragti weerarkoodu sida ciyaarta markaa ay u xoojiyeen, wuxuu yidhi qeybtii hore qeybtii dambaba cajiib bay ahaayeen iyagu, waxay diga da-yar oo aad weliba farqi sameynaya, buu yidhi. Isla markaana wuxuu yidhi anagu kuwan kulaha waxaa la yidhahday nin maqan iyo hebel waxaas markhaati u ka dhigtaa sootaad maqli jirtay kulaha Neymar iyo PS iyo ninkii Messi ahaa, haddii PSG haysa lahayd waa ka adkaan lahayd. Kuwa waxaan tagnay, buu yidhi, anagu labadaas haddaan haysan lahayn waxaa waye si wanaagsan baan u ciyaari lahayn, buu yidhi. Ha, waa ka xunnaa, buu yidhi. Markaas anaguna Mbappe waxaas maqli karo qarastaa ku kacaysa isagu markaa, laakiin kaas Marquinhos waa lagu yaabaa hadda heshiiska lagugu daraa lahaa, laakiin odaga Mbappe warkaas ma yeelayo, hala video iska soo jaraa daro. Haddaba Galtier isaguna wuxuu yidhi kooxdeeda xataa waa garan waayo kulaha. Ha, okiyaala aan gashteen dhanba okiyaal la-aan aan noqdo, buu yidhi. Waa fiiriye okiyaala haddaan iska siibo kuwaan dhanba ku kala il noqdeen, buu yidhi. Laba laba miyaa kuwan xaalkoodu waa sidee, waa fahmi waayo kulaha. Waa ammaanay, wuxuu yidhi kooxdan waa mudnayd, buu yidhi, guusha, anna kooxdeeda xataa waa iga dhinto, buu yidhi, iyagu inay yihiin. Isla markaana wuxuu isagu tilmaamayaa in xidigo qaarkood iyagu ay waqti heli doonaan, isla markaana fasax heli doonaan, isla markaana kuwii chance helay sida Mbappe iyo kalena ay chance heleen, isla markaana ciyaareen. Marka waxa uu isagu leeyahay xaalkeenu sidaas buu noqonayaa. Marka kuwii horta kufeyo sidaas bay iska ahay, waqti badan kuma bixin doono, maxaa yeele waa mashaqaystayaal. Tottenham beryan waxaa laga badiyey mogta iyagu koob kuma guuleystaan, waa galab galab, waa sida xal bay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen horta yaa koob ku guuleysan? Christian Romero idinka muu idinka tirsan yahay, bay yidhahdeen. Ha, Christian Romero annaga muu naga tirsan yahay mise idinku idinka tirsan yahay? Waxaa la yidhi idinku idinka tirsan yahay. Boorkooda markaasi Twitterka ee bannerka gadaal pagekoodu waxay ka dhigteenba Christian Romero koobka dunida dhunkanaya. Waxay yidhahdeen agan aniga anaga ninkaan noo ciyaara koob maxaaba nagu wareereysan bay, koobka dunida wadana annaga maxaaba wareer keenay, bay leeyihin. War boqoradda London iyo boqoradda Ingiriiska sababta u tahay baan kuu sheegayaa. Ha, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, London is red, hadda kadib yaa laga murmin. London sababta is red loo leeyahay ayaan kuu sheegayaa. Toddobaadkan fiiri Premier League dhagaha laga garaacay kooxda markaasi Tottenham, London bay ka dhisan tahay. Chelsea waa kuftay, London waa baxaa badisay boqoradeedu, 4 gool bay ku badiyeen, xasuuq bay markaa Arsenal iyagu ay kaga adkaadeen kooxda Brighton. Sidaas daraaddeed waa sababtan sababta loo leeyahay baa layidhi London is red. Isla markaana weligoodba waa loo talin jiray, mayagaa talin jiray baa layidhi Chelsea iyo kuwan iyo maxay ahaayeen Tottenham iyo ma Arsenal bay ka daba hadli karaan baa layidhi, iyagoo boqoradii horyaalka ah, boqoradii London ah. Waxaa la yidhi Arsenal dambe iyadoo meelaha lagu sheeg sheegayo oo Chelsea markaa wax laga daba sheegayo aan la maqlin baa la yidhi, maxaa yeelay Arsenal waa boqoradii markaa magaalada London. Haddaba waxaa fadhiisay mid ka mid a xidigihii ugu caansanaa Premier League, isla markaana aad taqaanaan Jeremy Pennant, waa taqaanaan nin caan oo Premier League, 39 jir isagoo ah. Waxaa la sheegay inuu waa isku dhex yaacay baa la yidhi, dhaqaalihiisii waa isku dhex yaaceen. Waa fadhisay hebel, waa fadhisay haddii lagu yihahdo waa isdardartay laga wadaa. Markabki waa quusay, wixii lacag lahaa waa jiiteen, waa adag waa shiiday. Haddaba 39 jir isagu waa ninka wuxuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo 2003dii aada ogeedeen, isla markaan uu ka tirsanaa. Maxkamad ayaa baryahanba ku socotay ninkan. Boqolaal kun ilaa malaayiin kun oo malaayiin dollar baa lagu haystaa markaasi, ilaa iyo toddoba nambar deymihiisu ay sii marayaan. Marka bangiyo badan oo canshuuro lagu haysto, sheekooyin badan baa markaasi ku dhegan. Markaasi si kastay haataba Jeremy Bennett waxaa leeyahay shirkadii ahayd Jeremy Bennett Ltd waa lagu tegay, ha, albaabada la isugu dhuftay. Shirkad dhanka markaa iclaamka la xiriirta oo wax badan ka sameyn jirtay ayaa la sheegaya, laakiin ugu dambeyn waxa uu isagu sheegay ninkan in xaalku uu xumaaday, isla markaana waxay isku dhex yaaceen, waa lagu kala tegay meesha, in la isku salaamin baa ka dhacday. Haddaba ninkii kaloo bahaa wuxuu qalbiga ka jibiyey cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu leeyahay aniga 7 sano ma halkan joogay, isla markaana suuqa kaliibsiga waa garanaynaa, laakiin lacag iska bixi, iska bixi, City iyo Chelsea camal ma soconaysa, buu yidhi PSG. Ha, wuxuu yidhi waxa anaga waa taagtaagsayna, buu yidhi, anagu hal koobaan soo qaadayna, haddana 21 bilyan baa bixinayna, haddana 100 markay bixiyan anagu 10 milyan la bixinayna, buu leeyahy. Waa taagtaagsayna, macnaha meeshii lagu taagtaagsada horyaal sooma socdo, afarta le hawaayin markaas waa ku taagtaagsi dhan waa laga soo tegay meesha. Ninkii lacag bixiyo waxay leeyahay hadda United firi, iyagoo 30 bixiyey 200 ka badan ayay haddana u baahan yihiin 300, 400 oo kale. Inkastoo United hadda mashruuceeda dib u dhis isagu uma hadda yahayo aan la barbar dhigi karin kuwa kale. City firi, sanad kasta laba iyo saddex haddii helo waa wareero. Wuxuu sheegay markaa Gakpo iyagu inay qaateen, isla markaana xaalkooda uu wanaagsan yahay. Wuxuu yidhi waxaan ku dadaali doonaa sida ugu fiican aan kusoo muuqano, mana garanayo, buu yidhi, hadda in aan marka albaabada furi karno xidigo cusub Aan markaa keeni karno iyo kuwa baxayaba, laakiin waxaan rajeynaynaa inaan sii haysano xidigaha hadda maanta aan markaa safkeena ka tirsan. Wuxuu yidhi Casemiro ninkii ahaa, ani Rashford waa iga yaabiyey buu yidhi. Waaba kan, wuxuu yidhi, aniga waa ku qanacsanay ha kan, wuxuu yidhi agtiisa maba layga soo mari karo. Odaygii ahaa Casemiro ayaa si cajiiba u ammaanay wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford. Wuxuu yidhi kan waa iga lama filaan buu iga dhigay buu yidhi, aniga kan maba filin buu yidhi, anigu sidaan uu sameynayo aad baan anigu markaas run haddaan ka hadla buu yidhi, kan waa cajiib buu yidhi, lama filaan buu markaas aan kala kulmay Marcus Rashford. Wuxuu yidhi kan waxa uu garoon gudihiisa ka sameynayo waa wax cajiiba, waxay keeni karaysaa shanta xidiga ugu fiican dunidu isaguna ka mid noqdo buu yidhi. Si uu ciyaarayo, weliba qaabka kubadda uu u tuurayo, weliba si xooggan u degdegsan yahay, si caqliyeysan isagu kubadda waxaasoo dhan buu yidhi. Martial iyo Bruno iyo waxaas ka dhaaf buu leeyahay. Xanuga markaa gafuurka taagaya balaaya ka buuxda buu leeyahay, dhedheel maaha, ha dhedheel maaha. Alla muxuu yidhi ninkan waa laacab lagu raaxaysto yiri kubaddiisa, waan ku faraxsana buu yidhi. Kano waar kan Ballon d'Or kii Man United uu keeni lahaa buu leeyahay. Marka ninka warkiisu waa cadiya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxaa leeyahay ninkii Lukaku ahaa fariin ayay ka helaysaa. Odaygii Todd Boehly ahaa hurdada waa laga kiciyey, kac baa la yidhi, hurdo kuma taale. Maxaa dhacay baa la yidhi. Odaygii ahaa Lukaku ayaa markaa fariin kusoo diray baa la yidhi ninkii Todd Boehly ahayo. Macnaha fariintii waxay u tegeysaa Todd Boehly, Lukaku baa soo diray. Lukaku wuxuu leeyahay war nin war baan idiin sheegay buu yidhi. Hore waxa uu yidhi Todd Boehly baan la hadlay oo ii ogolaaday in amaah la igu diro. Sababtan wuxuu yidhi cilaaqadeeda ninkii Tuchel baan kala hadlay buu yidhi, cilaaqadan waa zero, intaad isku kor baabii lahayn aniga fasax baan idhi buu yidhi. Haddana mar kalean la hadlayaa buu yidhi, oo hadalkan waa fiicnaa, waxaan doonayaa anigu inaan baxo, ma raba inaan usoo noqdo Chelsea buu yidhi, albaabkeeda dambe xataa inaan istaaga ma raba buu leeyahay. Waxaan rabaa anigu inaan joogo Inter, ma rabo buu yidhi aniga xalan loo raadiyey marki na kala dhameey. 100 milyan baa ka baxay dadkan, 100-ka milyan si Lukaku meelaha markaas dadka bilaash ma jirto, waxaas ma jiraan, lacaga ka baxa dadka lacagtooda si. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa dhaliilay body language-ka xidigaha kooxda kubadda cagta ee marka Manchester City. Odag waa bilaabay oo xalay waxaad maqlaysay in barnaamijkan adin kusoo gudbiyey isagoo lahaa anagu maya, xaalkeenu ma fiicna, waxaa laga yaabaa xitaa haddii anigu aan daal dareemo oo aan si wanaagsan natiijooyinku la cajibi waayo inaan iska baxo. Markaas hadda Premier League waa la isbartay Premier League sidii hore maaha. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa lagu leeyahay adoga Haaland ka xiray noqoto baryaan, Haaland la xiraysa adiga kuwa kale banaanka le marsiinaya, Grealish ha iyagu garab xoogan Mahrez baa ka jira, Haaland iyo kaas la iska ilaalinaya iyo shoodka De Bruyne bes waa aadi. Marka wax laga qaadaya male, meelahay tuurtuureynayaan waa lagu kala tegaya. Marka qishkaas hadda Chelsea aan wadaa iyagaa ugu soo dhow koox weyn la ciyaari doono City. Pep wuxuu leeyahay markaasi awoodda jiraaneed ee kooxda kubadda cagta ma fiicna buu yidhi, ha gaar ahaan Foden iyo weliba ninkii markaasi ah Cancelo, labaduba kulamadii ugu dambeeyay chance lama siinin. Waa sababta la aaminsan yahay baa la yidhi kadib markii uu dhaliilay oo uu yidhi qaar ka mid a xidigeena buu yidhi awoodooda jiraaneed 100% ma ahayn, body languagekeeduna ma fiicnayn. Sidaas daraaddeed warbaahintu waxay u qaadatay Phil Foden iyo weliba ninkii ah Cancelo in labada xidig ee lagu dhaga hadlayo iyagu ay ahaayeen. Haddaba Frank de Boer ayaa isagu si cad u sheegay, wuxuu yidhi war waa ku saxsaneed buu yidhi ha in markaasi aad adigu diido Manchester United isla markaan aad dooratay kooxda kubadda cagta Liverpool. Meesha waxaa la doortay buu yidhi. De Boer taageerayaasha United waxay leeyihiin mataqaanaa war adi galab galab ahayd goorma ka hadal United aa gaartay xulka qaranka Holland wax awoodi weyso, Van Gaal iyo kuwii kale ka ronaya shib iska dhabe leeyihin. Marka isaguna wuxuu leeyahay waa ku saxsaneed in markaa aad dooratay kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Sidoo kale Football Insider waxay leedahay aabbaha dhalay Jude Bellingham ayaa ka farxiyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, isla markaana wuxuu leeyahay wiilkiisa wuxuu u wareegaya ama xitaa uu rajeynaya wiilkiisa inuu wareego kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Marka Jude Liverpool Jude waa soo socdaa baa leeyahay, kana waa qaateen walla idinka idin taallaa. Ma ogtahay Jorge Mendes iyo weliba ninkii ahaa Cristiano inay isku dhacsan yihiin? Isla markaana xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in door weyn uusan ka qaadan ku biristiisa naadiga Al Nassr ee Sacuudi Arabia, iyo weliba xitaa ninkan in telefon uu ka sugay naadiga kubadda cagta Real Madrid, telefonkaas uu isagu ahaa sababtii uu isagu ugu biiri waayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waana markii markaa aad ogeedeen wadahadal u socday ninkii Mendes ahaa iyo weliba Cristiano meel wanaagsan lagama gaaray, xaaladooduna ma qurux badno. Waxaa laga yaaba xataa Mendes in la fiijiyo maalmaha soo aadan. Marka ninka Ricardo Rigoff waxa uu isagu leeyahay waa shakhsi aada ugu dhow Cristiano, Marka wakiilka xoogaa saameyn toosa kuma lehen ku biirisii kooxda kubadda cagta Al Nasr buu leeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay maanta ilaa saacadaha soo aadan odaygii Cristiano ilaa iyo Briton isagu inuu gaaro wadanka Sacuudi Arabia, halkaana lagu soo dhaweeyo. Marka odagu saacadaha soo aadan baa laga yaabaa isagu inuu tago wadanka Sacuudi Arabia. Wararkii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Marka waan arki doonaayo, waan idiin sheegay, waxaan idin idhi qodob baa ku jira heshiiskiisa baan idin idhi. Warbaahinta Sacuudiga ay soo bandhigayso waxay leedahay ninka naadiga Newcastle hadday usoo baxdo Champions League xilaareedka dambe, Champions League lama joogi karo bale odagu. Xilaareedka dambe waxaad arki doontaan Cristiano isagu booskiisa Champions League haye farta u taagantahay amaha loogu diray Newcastle. Newcastle Sacuudiga iyaga soo wadale. Marka waa kaa kulamo baa jiri doona, laakiin waxaa leeyahay Frenkie de Jong ayaa ugu dambeyn aqbalay kooxda kubadda cagta Manchester United, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Isla markaana wuxuu leeyahay ay odaygii Ten Hag diyaar baan u ahay, waa imanaya Barcelona, aad buu uga caraysaya markaasi. Marka waa aqbalaya baa leeyahay. Bukayo Sakana waxaa loo dooranaya. Ferdinand wuxuu leeyahay laacibka ugu fiican ee daa'irada isagu ee fartaa laga saaro. Liverpool ayaa caawa ciyaari doonta. Su-aashu waxay tahay ninkii ahaa Cody Gakpo magacoodu muxuu ahaa? Carab dadka carabka adag say u aqrin doonaan. Cody Gakpo baa la yihahdaa. Ivan Toney horta iyagu waxaa leeyahay diyaar waa noqon karaa, Brentford baa la ciyaari doonaa. Arkuwaan Liverpool garbaashka cawda ku dhici doonaan ka yaabanahay. Cody Gakpo miyuu ciyaaraya? Ma ciyaarayo, maxaa yeelay ma helin weli warqadii ruqsadda uu ku ciyaari lahaa. Marka waan arki doonaa, waxay sugi doonaa toddobaadka dambe. Robertson iyo weliba James Milner iyo Firmino iyagu waa la eegi doonaa Elliot hadday ciyaari doonaan. Caawa Liverpool waxaa leeyahay 4 kulan oo xiriir bay iyagu hore u guuleysteen, isla markaana Brian lama arag markii ugu horreysay bay ahayd. Janaayo Abriil baa ugu dambeysay in kulamo xiriir ay adkaadaan ciyaareedkii hore. Haddaba waxaa lagu leeyahay iyo sanadkii horeba sanad markaasi inay wada guuleystaan Liverpool kuma fiicna. Sanadka kulamada ugu horreeya marka sanadku dhasho kuma fiicna. Hore saddex babaray weliba markaa lix guuldaro bay u haystaan. Markaa haddaba 20 dhibic bay iyagu lumeen 16 kun ay ciyaareen. Sanadkii hore dhan ba 22 bay lumiyeen. Caawa haddii jug la siiyana waxaa xaalku waa kasii daraya. Chamberlain kulankiisii 100aad baa laga yaaba isagu inuu ciyaaro. Darwin Núñezna waxaa dhici karta markaa in gool laga helo. 13 shoot baa la shuuda kulaha laba kulan. xG giis 1.82 buu isagu sii marayaa, haddana wax goola laguma hayo. xG bele. Subax wanaagsan, salaam.